Assalaamu calaykum. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah maanta waxay noo sii socdaa casharkeennii ahaa buuggeennii ee ahaa beginner oo ah luuqadda Ingiriiska aad ugu baranaysa si bilaasha aad ugu baranaysa qeybteenna YouTube-ka. Insha Allah hore waxaan usoo qaadanay, waxaan u malaynaya inaan marayno lesson 6, lesson 7 baan u malaynaya kale inuu yahay. Marka insha Allah soo dhowaada. Fadlan waxaan kaa codsanaya casharkan intaana u gudagelin oo aana daawan casharkii hore soo daawo horta. Waxaana weeye YouTube-ka markaad tagto qaybta playlistiga tag. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa arrin mataqaan ogeysiis ah. Markuu dhammaado casharkan uu dhammaado, fadlan daawo, arrin ku anficaysa weeye insha Allah. Casharkan markuu kuu dhammaado waxaan kuu sheegi doonaa arrin mataqaan aad iyo aad ku anficaysa insha Allah. Soo dhowaada. Maanta waxay qaadanaynaa ordering, waa in la dalbado, food, cunno in la dalbado, in the cafe restaurant, in cunno la dalbado, cunnadaas oo lagu dalbanayo in cafe, meesha cafe ha laga dalbado, meel cafe ah oo ah restaurant ah. Cafe restaurant waa maqaaxi mataqaan cafe ah, restaurantna waa maqaaxi in laga dalbado cunno laga dalbado. Marka customer waa macaamiilkii. Marka customer maxaa weeye? Waa macaamilkii. Marka su-aal buu weydiiyey wuxuu: "Can I have cafe, please?" Can I have, ma can I have, ma taqaan ma haysiin kadhaa cafe please? Can I have cafe, please? Fadlan cafe ma isiin kadhaa? I would like, waxaan jeclahay, chicken baan jeclahay, chicken ayaan jeclahay iyo sandwich baan jeclahay. Sandwich waxaa la dhahaa wax kasta oo bur lagu daray mataqaan ukun iyo wax la dhex geliya ayaa la roodhi iyo la dhex geliya ayaa la dhahaa sandwich ayaa la dhahaa. Marka I would like, waxaan jeclahay, chicken ayaan jeclahay, chicken sandwich na waa jeclahay oo ah mataqaan roodhi la geliyey ama bur la geliyey mataqaan qudaar iyo waxyaala mataqaan mamacaan sida chicken waxyaala la geli ayaa la dhahaa. Marka "Could I get some water? Could I get some water?" Xoogaa biyaa ma heli karaa? Waa su-aalo weeye. Could I get some water? Xoogaa biyaa ma heli karaa? Sidanoo kale weeye. Can I have a cafe, please? Ma heli karaa mataqaan cafe? Su-aalahaas ayaa wax rabaa inaad weydiiso markaad tagto mataqaan madii student, markaad tagto meel maqaxi oo kale xoranaysaa: "Could I get some water?" Xoogaa biyaa ma heli karaa? Ama waxaan ka dhahaa: Can I have cafe, please?" Xoogaa cafe ma heli karaa? Intaas ayaa mataqaan weydiin karaa. Waiter. Waiter waxa weeye kabayeriga baa la dhahaa. Soomaalida waxaa dhahaa kabayeri, waa ninka cunada keenkeena ayaa la dhahaa waiter. Waiter ayaa la dhahaa. Tusaale ahaan here, halkan waa is the menu. Menu waa meesha mataqaan lacagaha iyo lagu bixiyo marka cunada cunto, menuga baa la dhahaa, menu ayaa la dhahaa. Marka would you like, ma jeceshahay, to drink, inaad cabto, wax cabto ma jeceshahay? Would you like, ma jeceshahay, to drink water, to drink, inaad wax cabto ma jecel? Yaa ku weydiinaya? Waiterka ayaa ku oranaya su-aasha. Adu ma oran kardho. Adu waxaa oran kardhaa haddayaan ka soo hadalnay customerkii, macaamiilkii baa tahayo: Can I have cafe, please?" Cafe ma heli karaa baa leedahay. Waxaa leedahay: "I would like chicken sandwich," waan jeclahay baa oran. Ama "Could I get some water?" Xoogaa biyaa ma heli karaa baa leedahay. Laakiin adiga jawaabtaas ma lihide, waiterkaa leh. Waiterka wuxuu ku oran karaa: "Would you like, ma jeceshahay, to drink, inaad cabto?" Ama wuxuu ku oran karaa waiterku: "Anything else?" Wax kale miyaa jira? Tusaale ahaan wuxuu kuu keenay biyo ayuu kuu keenay. Kadib markuu biyihii kuu keenay ama cunadii kuu keenay ayuu saas kuu fiiriyey mase meelahaasaa u jeejeesanaysa. So wuxuu ku yidhi: "Anything else?" Wax kale miyaa u baahan tahay? Marka haddii aad wax kale aad u baahnayn aad tiri "I don't need," uma baahan haddaad tidhaahdo, wuxuu ku oranayaa: "Enjoy," ku raaxayso, "your meal," cunadaa. Su-aashaas ayuu ku oran karaa. Enjoy, iskaga raaxayso, iskaga baashaal, your meal, cunadii aan kuu keenay iskaga baashaal. Waxaan u malaynayaa in aad fahanteen baan u malaynayaa. Hoos haddaan usoo dego sii wado. Waxaan qaadanaynaa countable FC and countable noun. Marka labada erey maxay ku kala duwan yihiin, countable noun iyo uncountable noun? Haddii ardayga aa maqasho countable waa wax la tirin karo oo kale, waxee la tirin karo, la odhan karo kow, labo, saddex, afar, shan la odhan karo. Uncountable nounna waa waxaan la tirin karin.
Aan la tirin karin. Tusaale, biyo oo kale, biyo ma tirin kardhaa? Bal orod biyo tiri, waa kaas, ma tirin kardho. Mid walba hayga degdegin, example anaa ku siinaye. Countable waa ka we can count, waan tirin karnaa. Count, we can count, waan tirin karnaa. Waxaan odhan karnaa kow, labo, saddex, calaamadaha dhibic dhibicda sii socday, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa wax aad tirin karnaa, waxa la dhahaa countable noun. We can count, waan tirin karnaa. Tusaale waxaa ka mid apple. Apple waxaa odhan karnaa two apple, laba tifaax baa odhan karnaa. Three apple baa odhan karnaa. Four apple baa odhan karnaa. Five apple baa odhan karnaa. Six apple baa odhan karnaa. Seven apple baa odhan karnaa. Waa tirin karnaa. Waxaa odhan karnaa, "Please give me seven apple," fadlan waxa ay siisaa toddoba tufaax, ama "Give me isi six apple," ama lix tufaax isi baa odhan karnaa. Marka waa countable, we can count, waan tiri karnaa. Kow iyo labo iyo saddex baan odhan karnaa. Marka apple, an apple baan usoo qaatay oo waa two apple baan odhan karnaa. Tusaale ahaan waxaa usoo qaatay sandwich, roodhi la geliyey, mataqaan, roodhi la geliyey ee qudaar iyo wax la geliyey ayaan usoo qaatay. Waxaan odhan karnaa three sandwich. Please give me isi three sandwich, isi roodhi iyo bur la dhexgeliyey, mataqaan, alaaba mamacaan la geliyey. Tusaale ahaan cup, koobka oo kale waa tirin karnaa. Four cup baa odhan karnaa, afar koob isi. Use waxaa u isticmaali karnaa many, wax badan, ama few, ama wax yar baad u isticmaali karnaa. Example, tusaale ahaan, how many apple do you want baa odhan karnaa. How many apple, intee baad haysataa? Tusaale ereyga use in la isticmaalo, many iyo few ayaan qaadanayna, casharkan ku daraynaa. Marka many maxaa weeye? Fewna maxaa weeye? Marka example bal ila fiiriyo. How many apple, intee tufaax, do you want, aad haysataa baa lagu yidhi. Waxa lagu yidhi intee tufaax haysataa. Marka ma waxaa isticmaalaysaa many miyaa isticmaalaysaa mase few? Bal ila fiiri. I have a few sandwich. Few baa isticmaalaysaa maanta, few. I have, waxaan haystaa, a few sandwich, ee xoogaa, mataqaan, sandwich roodhi la geliyey, mataqaan, waxyaalaha mamacaan ayaan haystaa. Halkaa waxaan ina kusoo dhammaaday countable. Uncountable noun u kaalay, waxyaalaha aan la tirin karin waa cannot count separately. Cannot count, lama tirin karo, separately, lamana kala saari karo, lama kala saari karo. Rice baa ka mid ah, bariid. Orod bariid tiri oo kala saar. Water baa ka mid ah, biyo. Milk baa ka mid ah, caano. Sugar ama sugar waxaa ka mid ah, sonkor oo kale. Tea, shaah baa ka mid ah. Bread, roodhi baa ka mid ah. Roodhi orod kala saar, waa kaas, ma kala saari karno, waa ku daalaysa. Ha hoos u soo dib. Many maxaa loo isticmaalaa? Information, macluumaad baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan use, isticmaal baa, much isticmaal, little isticmaal, some isticmaal, anyna isticmaal baa leeyahay. Example, how much water, intee haysataa? Ha, how much water, intee biyo haysataa? Do you drink, saa u cabto? How much water do you drink, intee biyo rabtaa inaad? I have how much, intee water, biyaha, do you, intee ku cabtaa? I have, waxaan haystaa baa leedahay haddaan rabto. Some rice, xoogaa bariida haystaa waa oran karnaa. I have some baa isticmaal. Bariidka maxaa isticmaali karnaa? Some. I have, waxaan haystaa, some rice. Riceka maxaa weeye? Waxyaalaha la tiri karan weye, some baanu isticmaala. Okay, vocabulary waa erayo. Erayada aan barina waxaan rabaa inaan iyagoo practical ahaana ku tuso si aad u fahamto, insha Allah. Practical baan rabaa inaan ku tuso. Vocabulary maxaa weeye? Waa erayo. Menu baa ka mid a. Menu maxaa weeye? Menu waa meesha lacagta laga bixiyo. Tusaale ahaan meel maqaaxi, tan waa maqaaxi tusaale. Maqaaxida baa wax ka cuntay. Maqaaxida markii aa wax ka cuntay, dee iska socon mayso, lacagta baa bixinayso. Marka meesha aa marayso lacagta aa ka bixinayso waa menu. Menu waa meesha aa marayso wey. Ninkii lacagta baa ku sugaya oo mataqaan halkaa lacagta kaa qaaday. Haddii $10 ahayd, haddii $5, waxaa cuntay buu ku xisaabinaya adig. Customer waa macaamiilkii weye. Customer dee waa adigii dee. Customer waa macaamiilkii. Ha, customer maxaa weye? Waa macaamiilkii wey. Ha, macaamiilki waa kaa waxbaa ka qaadanaysaa. Waiterkii waa kan, adaa wax ka qaadanaya, dhac toos baa u qaadanaysa. Waiter waa kan.
Waiter maxaa wey? Waa kabiyeri, qofku wax keenkeena wey, cunada iyo keena. Marka menu, customer, waiter. Sandwich haddayaan soo qaadano, soo maaha? Bal sandwich waa kan halkaa. Maxaa waa roodhi waxa la geliyey, cunaa la geliyey. Bal ka war, roodhigi wey, cunaa la geliyey. Ha, ma ujeeda? Cunaa la geliyey, waxa la geliyey ukun baa la gelinayaa. Waa kuwa ujeeda admada, ukun baa la geliyey, salad, waxyaale macaan oo dhan baa la geliyey. Ha, sandwich wey. Chicken waa chickenka caadiga oo aan cunno. Bread, bread waa roodhi maarta. Bread waa roodhi qaybihiisa kala duwan wey aldhaa bread. Different kinds. Ardayow, waxaa fiican laba eray inaan kala fahno, very important way. Laba eray ayaa fiican in aan si fiican aan u fahno way. Labadaa eray waxay kala yihiin food iyo meal. Labadaa maxay kala duwan yihiin? Food iyo meal. Food haddaad maqasho waa all kinds, waa noocyada kala duwan ee cunnada, kuwaasoo edible things, waxyaala la cuni karo ah. Waxyaalahe edible things waa shay kasta oo waxyaala kasta oo la cuni karo wey, oo general ahaan wax kasta buu noqon karaa. Mealna maxaa wey? Waa food, cuntada, eaten, la cuno. Waxaa la cunayaa marka particular time, waqti gaara ayaa la cunaya. Tusaale ahaan qadada oo kale, dee waqti qaara ayaa la cunaa. Barqa ma qadayn kardho. Habeenkii 8 saac haddaad tiraad ka war waa qadaynaya, waa waali, soo ma? Marka waa mataqaan waa particular time waxa loo yidhi waa cuno si gaara loo cuna. Qadadaa ka mida, quraacdaa ka mida, waa wax la yaqaan wey oo magac leh. Ha, marka waa meal, waa food eating particular, specific waa khaas wey, particular time baa la cunaya. Laakiin tan waa xilligaa doonta cunaysa. Tusaale ahaan cuno yar oo yar baa inta suuqa tagta baa xoogaa yar kusoo tuursanaysaa, cuno yar baa kusoo tuursanaysaa, soo cunaysaayo. Tusaale roodhi sandwichka la geligeliyey iyo kale baa ka mid a. Intaa soo cunto cuno yar haddaad adhow baa qadada cashada ku sugaysa. Okay, aan hoos usoo dego. Waxaan kaloo ku darayaa sheeko yar. Dee maadaama aan qaadanay vocabulary-gii, waxaan rabaa, fadlan xoogaa cashirka waa dheeraan doonaa. Waxaa laga rabaa inaad mataqaan buuggaada iyo qalinkaada soo qaadato ee aad mataqaan aad si fiican aad insha Allah aad u fahanto insha Allah. Story, sheeko ku saabsan Saara, gabadha Saara la yidhaahdo. Saara ayaa at the cafe, meel kafeeya ayay mataqaan joogtaa. Saara gabadha la yidhaahdo goes, waxay aaday, to the cafe bay aaday. Waxay aaday in the morning, subaxdii bay aaday. Subaxdii maxay aaday? In the morning, subaxdii ayaa waxay aaday cafe. She, iyadu oo Saxra ayaa laga hadlaya, is very angry, aad bay u gaajaysanayd. Ereyga angry waa gaajo. Aad bay u gaajaysanayd. Ereyga angry Soomaaliya ku qoro, angry, aad bay u gaajaysanayd. She looks, waxay eegtay, at the menu bay eegtay. Menu maxaa weeye? De menu waa meesha cunadii mataqaan bangaro cunadii lagu gadaayo ninkii joogay oo mataqaan waxaa ku dhegsan boorkii baa ku dhegsan oo halkaasa wax kasta ka eegaysa. Ha, intaanaba gudahaba u gelinbaba. Ha, and sees, waxay aragtay, many delicious food, cunto aad u macaan bay aragtay. Cunto aad u badanoo aad u macaan ayay aragtay. Ha, sees, waxay aragtay dheh, many, wax badan oo, delicious food, cunto aad u badan oo macaan ayay aragtay. Ereyga delicious maxaa weeye? Macaan, macaan weeye. Ha, bay aragtay. Maxaa ka mid ahaa cunaday aragtay? Bread, roodhi baa ka mid ahayd oo waa soo qaadana sooma ereyadaas hadda ku bari maayo anigu. Eggs baa ka mid ahaa, ukun baa ka mid ahayd. Pancakes baa ka mid ahaa, canjeelada. Dee wax kale ayaa la dhahaa mataqaan markii la joogo qurbaha, laakiin Soomaali haddaan dhahnay dee inagu canjeelay u naqaan. Pancakes canjeelay u qaadanana, u fasiranayna. And fruit, iyo miro ka mid ahaa. She, iyadu intaa markay aragtay, orders, waxay dalbatay, plate, saxan. Saxankaasoo waxaa ku jira eggs, ukun baa ku jidha, and bread, iyo roodhi ayaa ku jira. Intaas ayay dalbatay. Saara gabadha le also, sidoo kale dhe, wants, waxay rabtay dhe, something, shay, to drink, ay cabto. Macnaha maadaama ay alaab waxa kan dalbatay, waxay cabtay rabtaa marka something ay cabto.
She iyadu chooses waxay doonatay dheh orange, orange liin macaan bay doonatay. Orange juice bay doonatay, liin macaan ayay doonatay. And a cup of tea, iyo koob shaahana waa doonatay. The waiter, kabayeerigii ayaa bring u keenay. Kabayeerigi maxaa kuu sheegay? Ninka wax keenkeena wey, cunada keenkeena, qaadqaado wey. Waiter ayaa, kabayeeriga ayaa bring u keenay food, cunto ayuu u keenay, and drink, iyo cabitaan, to her table, miiskeeda iyadoo fadhida ayuu ugu keenay wey. Ha Saare gabadha la yidhaahdana eats waxay cuntay the eggs, ukuntii bay cuntay, and the bread, iyo roodhigii ayay cuntay. She iyadoo drink waxay cabtay juice, juice bay cuntay, juice ayay cuntay, casiir bay cuntay, casiir ayay cuntay, and tea, iyo shaah ayay cuntay, ayay cabtay. After kadib eating markay cuntay, Saare gabadha la yidhaha feels waxay dareentay happy, in ay faraxsan tahay ayay dareentay. Sidoo kale waxay dareentay full, inay caloosheedu dheregsan tahay. Ereygaa full maxaa la dhahaa? Markaad dheregto weye. Labadaas ayay dareentay, labada ayay dareentay. Happy way dareentay, full ayay dareentay. She says waxay tiri "Thank you," mahadsanid bay tiri. Ha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa laga rabaa inaad tirahdo adugu insha Allah. Alxamdu lilaahi, ilaah baa mahadle inaad tirahda laga rabaa markaad dhirigto. Ha, and leaves waa ka tagtay, and the cafe, meeshii kafeega haana way iskaga tagtay maadaama ay dherigto weeyaan. Vocabulary waa ereyo, ereyadaasoo in the story, sheekadii aan kugu soo baray oo ku jiray ha baa ku baraya. Bread waxa weeye roodhi, eggs waa ukun, pancakes canjeelo, fruit miro, orange juice waxa weeye mataqaan waxaan ka wadaa waa liin macaan wey, tea waa shaah, kafeena waa kafee. Haddaan hal mar kuugu dhawaaqo: bread, eggs, pancakes, fruit, orange juice, tea, coffee. Waa ka shaqaynaysaa kuwa kana, waa exercise aan kuu diraayo wey, waa ka soo shaqaynaysaa. Complete comprehension weeye question, waa su'aalo weeye. Comprehension su-aalaha kan ka jawaabaysaa. Su-aalaha kan maxaa samaynaysaa marka? Maadaama YouTube aan soo dhigay casharada, waxaa samaynaysaa commentiga ayaa igula soo wadaagaysa casharada. Halkaas ayaan mataqaan waxaan samayn doonaa inaan kaaga saxo insha Allah. WhatsAppkaygana waa igala soo xiriiri kardhaayo, wuxuu saaran yahay YouTube-ka qaybta descriptionka ayuu saaray, halkaas ayay igala soo xiriiraysaa. Sidoo kale weli waataan kuu sheegayo, waxaan kuu sheegi doonaa sidoo kale warbixin ayaan kuu sheegi doonaa insha Allah markaan dhamaye. Intatana iska dhamaystiri doonaa, hayga degdegin ardayga sharaftalow. Lambar 1, where does Sahra go? War Sahra xaggee bay aaday? Sahra meeshay aaday ayaa halkaa ku qoraysa. Buugga haddaa soo daabactana bartaas ayaa ku qoraysa, waa kuu fuday, halkaas ayaa ku qoraysa. Lambar buugga xagee ka helay? Dee ila soo xiriir buugga anaa hayee, WhatsAppka igala soo xiriir, halkaasaan kugu soo diraya insha Allah. Lambar 2, what does she order to eat? Sahra maxay dalbatay si u cunto? Halkaas ayaa igu qoraysa Sahra waxay dalbatay. What does she drink, order to drink? Si wax u cabto maxay dalbatay? Cabitaan maxay dalbatay? Halkaa igu qor. How does Sahra feel after eating? Sahra markay cuntay maxay dareentay? Maxay dareentay? Insha Allah waxay dareentay halkaa igu soo qor insha Allah waxay dareentay markay dheregtay. Sheekada si fiican u aqri. Fill ku buuxi baa leeyahay in the blanks, meelaha bannaan. Sara gabadha le eats waxay cuntay dash, waxay cuntay halkaa igu qor. She iyadu drinks waxay cabtay, halkaa maxay cabtay? Halkaas insha Allah ii qor, igu qor. She iyadu dash the dash bring waxa u keenay food cuntadii to her table, miiskeeda lagu keenay. Qofkii u keenay halkaa ku soo qor. Kuwa kana insha Allah ee practice weeye. Marka tusaale ahaan, can I have some water? Can I have some water? Xoogaa biyaa ma heli karaa? Waa uncountable wey, maadaama meesha biyo ku aragtay waa uncountable, lama tirin karo wey. Do you have any apples? Wax tufaaxa ma taqaan ma haysataa? Waa countable waxyaala ma taqaan La tirin karo weeye. Ereyga any maxaa weeye? Waxaa loo isticmaalaa wax la tirin karo ayaa loo isticmaalaa. How many sandwich, intee sandwich haysataa? Roodhiga la dhex geliya weeye. Do you need, aad u baahan taha? Ha, how much sugar, intee sokor, do you want, aad doonaysaa, in your tea, inaad mataqaan tea, inaad shaahaada ku darsato? Intee doonaysaa? How much, intee sokor rabtaa? Halkaa maxaa ku daraysaa? Halkaas some ama any, wixii ku habboon halkaa iisoo geli. Insha Allah waxaa noo dhammaaday chapter 3 ayaa noo soo dhammaaday. Chapter 4 ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo maalinta xigta. Insha Allah waxaa inoo soo gabagaboobay chapter 3-geeni ayaa inoo soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan 100 jeer leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogeysiis aan rabo inaan ogeysiiyo oo ah, fadlan waxaan bilownay koorso Bright Psychology inay bilowday, gacanta lagugu haynayo, kuwaas oo ah lagaaga bilaabaya buugga koowaad oo ABC ayaa lagaaga bilaabayaa. Dadka luuqadda ku cusub oo mataqaan raba in lala xisaabtamo, waayo bini aadankan haddaan lala xisaabtamin, mataqaan, waa caajisayaa, wixiina iska xisaari maayo. Laakiin hadduu macalinkii kula joogo oo kuleeyahay, "Casharkii mee? Maanta maxaa uga soo bixi weyday?" kaa saxaayo, waa mataqaan isdheersamayso. Laakiin YouTube-ka oo kale dee waa ka baran kadhaa, laakiin taasuna ha ku ahaato additional knowledge, aqoon mataqaan dheeriya insha Allah ha ku ahaato oo taasna ka faa'iidayso. Tanna waxaa ku oran lahaa in aad mataqaan aad nala soo xidhiidho insha Allah oo mataqaan aad ku soo biidho. Sidoo kale laba group ayaa lagugu dari doonaa. Horta casharada waxaa lagu qaataa Telegramka. Laba group ayaa lagugu dari doonaa. Group waa group conversation oo wada sheekaysiya wey, oo halkaas casharkaa kaga soo baxaysaa, practice baa lagula samaynayaa, ardaydii baa su-aal weydiinaysaa, macalinkii baa online ku ah 24 hours, markii laga reebo Jimcada iyo insha Allah Khamiista oo ah maalinta iska dee farxada ah insha Allah, muslimiinta dee gaar u ah. Jimcaha oo kale iska free wey, wax mataqaan ma jidho, mataqaan casharo lama qaato. Groupna casharadaaba lasoo dhigayo, halkaas ayaa cashar kasta insha Allah, maalin kasta halkaas ayaa cashar kasta lagu soo dhigaya insha Allah. Casharaduna kuma wareeri doonto cashar kasta insha Allah, adiga oo exercise buu wataa. Exercisekaas insha Allah ayaad kasoo shaqayn doontaa insha Allah. Markii aad kasoo shaqayso exerciseka oo aad mataqaan laguu saxo ayaad casharka kale lagu soo dayn doonaa. Haddii kalena awood uma yeelan kardho inaad casharka kale qaadato adigoo aan exerciseka insha Allah kasoo shaqayn. Marka Ramadaan kariim ayaan leeyahay, soo dhowaada channelkana. Dee haddaa ku cusub tahana subscribe taabo oo bal ku soo biiro, like-tana saar insha Allah. Lambarkana xaggee ka helaa lambarka? Dee lambarku wuxuu saaran yahay YouTube-ka descriptionkiisa. Tag YouTube-ka, markaasaa u tagtoba wajahada horeba waxaa arkaysaa lambarka ay arkaysaa, ku dhufo, toos buu WhatsAppka kula aadayaaba, automatic weeye, waa ku xiriiriye. Marka soo dhowaada insha ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saad waktiga insha Allah noo siiseen, noo daawateen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul wacan.